Iyadoo u diyaargarowga 1da Agost si weyn looga dareemayo magaalada Garowe, ayaa waxaa maanta soo gaaray magaalada Garowe fanaaniin caana iyo kuwa baaldega sanad guurada 1da Agost oo ku beegan xilligii dhiidbada loo taagay jiritaanka Puntland. Waxaana kusoo dhoweeyey magaalada Garowe qaar ka mida fanaaniinta Puntland kuwa horey ugu sugnaa magaalada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan dhinac taaganahay DJ Subeer iyo fanaaniin kaleeto badato Royal Xaybaro. Aad iyo aad waxaan leenahay welcome to Garowe.
Ku faraxsanahay maanta inaan Garowe joogo, sidoo horeynay Garowe, waanan ku faraxsanay inaan ka wada qayb qaadano xafladda 1da August, insha Allah.
Waxaan soo dhaweeyey walaalkay Maxamed Amoore, ninka la DJ Subeer, annagoo ah fanaaniinta dhammeyd ee Puntland, shacabkii dhammaan gidi waan soo dhaweynay. Aad baana ugu faraxsanahay fanaanin iga horreysay oo iga waaweyn oo aad u soo heesi jiray, maanta anigii oo jooga inaan iskugu nimaano Garoowe.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay, lama soo koobi karo, walow anu aan ka soo horreeyey 2 maalmood oo maanta soo dhoweynta ay leeyihiin si khaasa. Walaashi waxaan leeyahay soo dhowaada, anoo ku hadlaya magaca iyo shacabka reer Puntland iyo fanaaniinta iyo reer Garowaba. Sanad guuradan teeda kaleeta Ilaahay nuu gaarsiiyo nabad, bashbash iyo barwaaqo.
Magacaygu waa Yuusuf Maxamuud Maxamed Xaybro, waxaan ka yimi magaalada Hargeysa. Aad baan runtii usoo dhaweynayaa walaalkay Maxamuud Amoore, Super DJ Subeer, oo runtii ninaan aad saaxiibno aan aad u jeclahay oon maanta Garowe wada joogno. Waxaan halka u joogaa inaan shacabka reer Puntland kala qayb galo munaasabadda 1da Ogos oo aan Hargeysa.